Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid tahay buuq iyo muran u dhexeeya dowladda iyo ehelkii sarkaalkii dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa oo maanta ka dhacay dhakhtarka. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa shir ka dhacay magaalada Burco. Arrimahaas iyo arrimo kale waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadkiina dhegeysta oo dhan bahda Arabsiyo News. Wixii aad su'aalo hayso arrimaha taaganna insha Allah waan isku dayay bal inaan ka jawaabo.
Ibraahim ow, dhakhtarka Hargeysa maanta waxaa ka dhacay buuq iyo rasaas, waxaana muran ka dhexeeyey dowladda iyo ehelkii sarkaalkii dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa. Maxaad arrimahaasi kala socotaa oo aad nooga iftiimin kartaa?
Cabdishakuurow, waan arkayay waana la hadlay saaka maanta. Waxay dahay dad ehelka ah oo aan dee isnaqaano, macruuf aanu nahay. Aamin daraa jirta, kalsooni daraa jirta, ma garanaysaa, la filay la leeyahay ninka afkunbaa laga xukumay oo waa la iska daynaya ayay qabaan ehelku. Manaha markii koowaad sanoo kale ay dhacdo, in badan baa dib soo joogay iyadoo sano kale dhacday oo la leeyahay la israaciyo, oo dilkana dilalkan badan ee dhacay dhowaan ka dhacay dalkeenna uu ka duwanaa ayaan odhan karaa. Dee ninkan la dilayna sarkaal buu ahaa, degmo dhan haysto oo maamulayo, oo maxay day dilkiisuna dil dee qorshaysan oo laba nin ku sharaakooday ayay ahaayeen, sidii dee maxkamadduba sheegtay, oo nin maxbuus oo maxbuus lagu ogaa uu dee ninkii la dilay ninka uu dilka fududeeyey. Waa arrintu runtii dee ka duwan kuwa kale. Sarkaalkuna uu ka duwan yahay qofka caadiga ee shacibka, inkastoo dee naftu ay siman tahay, haddana waxaa lagu soo dhiiranayaa dowladdii in laga laayo madaxdii, oo ama kuwii madaxdii sibilka ha noqoto ama kuwii ciidamada ha noqoto, madaxda in lagu dhiirado layntooda ama gacantooda ama dilkooda, dee waa dowladnimada waa la weeraraya weyaan macnuhu, dowladnimada ayaa la masaxaya. Marka way ka duwan tahay marka dhinac laga eego. Marka waxaan odhan lahaa anigu, maadaama dilkii lagu qaaday oo in qisaastana loo dedejiyo si aan maxayday aynu wax badan uga hortagno, oo mid kale oo sarkaala ama madaxa ama dee shicibba ah oo magac leh in khasaare inaga gaadho, oo maxayday khasaare inaga gaadho, dee waa maxayday ka soo kaban mayno ama dee dhib bay inoo keenaysa. Marka iyadoo wax badan la eegayo, dowladdu iyadaa hooye iyo aabbo dadka u ah, inay meel dheer ka fikirto oo ma garanaysaa aanay maxayday aaska oo qura ka fikirin, ay meel dheer ka fikirto ayaa aniga aan ku talin lahaa. Oo kolleyba haddii la xukumay la qisaaso ninkaa, dawadeena ku jirta, danteena ku jirta dhammaantiin, oo waxaa baqan doona dadka dadka iska laaya, waxaa baqan doona kuwa dowladnimada u haysta, ma garanaysaa, maxayday dee wax fudud, waxaa baqan doona, waxaa kalsooni heli doona kuwa, ma garanaysa, dowladnimada dee beer ka shakisan ama aan kalsooni darrada ku hayso. Waxaasoo dhan baa dawoobaya. Marka in deg deg loo dedejiyo ayaan ugu jeclaan lahaa oo ku talin lahaa.
Ibraahim, dhowaan hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa madaxweynaha la kulmay. Maxaad war ka haysaa kulanka labada dhinac?
Cabdishakuurow, dee horta ugub ma aha inay dowladda iyo xisbiyada mucaaradku kulmaan. Waa wax dhici jiray oo daruuri ah, because dee xisbiyadu waxay ka mid yihiin dowladda lafteedii, oo hay'adahan dowligaa bay ka mid yihiin dee waddanku ku dhisan yahay. Marka talada dalkana dee qeyb bay ka yihiin, oo markaa inay kulmaan dee surprise maaha ama ugub maaha, waa wax dhici jiray mar walba, mar walba, mar walba. Ama xaggooda ha ka yimaado dalabku, kulanku inay dalbadaan mucaaradka, ama xagga dowladda ha ka yimaadeen, labadaba way dhici jirtay. Waxase aan ma garanaysaa dee sida ay waxay ka wada hadleen dee kolley ayaga dee ahayd inaad weydiiso qoladii kulankaa gashay, maadaama de ayagu aanay ka hadlin, ma garanaysaa, dhinaca kalaa ka hadlay oo weliba hadalkooda waxay nagu ugubaa ayaan qoraalkoodii ay ka soo baxay xafiiska madaxtooyada aan ku arkay, oo aad moodday tiiqtiiqsi ama dee ma garanaysaa weli in ma garanaysaa nimankaa ku dowladdu haystaa ay cadhaysan yihiin. Waayo Marar badan bay dee dowladdii hore iyo dowladdii kasii horreeyeyba ay kulmeen xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu. Weli may dhicin in page-ka madaxtooyada lagu soo qoro ayagaana dalbaday. Dee yaad siinaysaa reportka ayayna ku dalbadeen? Wixii laga wada hadlay in nuxurku in meesha lagu qaraabay ahayd, laakiin iyagaana dalbaday. Waxay tahay anigu meel ka dhac baan u arkaa iyo tiiqtiiqsi iyo weliba dagaal ay dee wadaan iyagu. Intaasaa aniga iga soo dhex muuqatay, laakiin nuxurka laga wada hadlay dee meeshay ku qoreen iyagu. Wixii aan qaladka u arkayena dee anigu waan sheegay, laakiin wixii kale dee maxay arrimo kale laga wada hadlay waxay ahayd dee in la weydiiyo dee madaxdii kulantay. Marka iyagu haddii aanay qoladii dee magaranaysaa ka jawaabinna, dee anigu qudhaydu inaan magaranaysaa anoon dee xisbigana xil ka haynin inaan anigu dee dhex cararo ama aan afkoodii ku hadlo lagama yaabo. Laakiin intii iga muuqatay meesha dee laaxinka ahayd intaasun bahayd. Waana kulmi doonaan, waana kulmeen, waana kulmi jireen. Marka ceeb maha kulanku, laakiin dee in hadallada dowladdu qorayso ay ka fiirsato oo ayuunbaa dee muhiimku yahay.
Su-aasha ugu dambaysa, Ibraahim Caydiidow, shirkii aad hore u sheegtay inuu Burco ka dhici doono halkuu maraya? Maxaadse war naga siin kartaa?
Cabdishakuurow, hadalku nuxur buu leeyahay. Shirkan horta waxaa dalbaday markii hore qoladii arkaysay in la midir horteynayo oo xoolo reer ka dhexeeya oo qurbajoog iyo qolqoljoogba dad shicib soo urursadeen oo dee hanti ah, in laba saddex qof afar qof oo shakhsiyaadii ay dilaaleen oo ay lacagtoodii qaateen oo ayagoo iyagoon cidna la tashan ay hawshii wataan. Raggii dee arrintaa ka xumaaday la gar inoo kaalay oo ayaa horta shirkan abuuray, bilaabay. Kuwiina waa magaranaysaa waa loo tashaday. Salaadiintu inay marka hore isu timaadaa way ahayd. Arrintii salaadiintii waa laga badiyo, waxaa la yidhi waa laynaga badinaya haddii salaadiinta noqotee jaantaar rogan baa laga dhigo, cuqaal baa la keeno, qurbajoog baa la keeno, guddi baa la keeno. Intaa marka la keenayna tooday noqonaysa. Dee niman dowladda wataan oo mar culimo noqonaya oo mar hogaamiye dhaqameed noqonaya oo mar bacmushtar noqonaya oo dowladda wataan oo lacagtoodii la daba wado iyo niman keligood socdaa dee ma wada dhigayaan. Dowlado gudaha jooga iyo qaar dibadda joogaba way wataan nimankan. Lacagaasaa u duulaya. Culimada imika waxaa ku matalaya filimka culimada Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Xasan Yare, Yuusuf Maxamed Diiriye iyo raggaas culimada doorka culimada qaadanaya oo ragga meesha ka hadli doona. Waana saraakiishii ictisaam ugu waaweyneed ee gobolkeena ugu sarreysay. Ma garatay? Daraja wada leeyihin oo xisbiga siyaasiga dee dowladdeena dhex joogta. Tabtaa dowladdeena u dhisantay ba u dhisan yihin ayaguna, laakiin dee waan lagu dhawaaqayn ayaga is yaqaana salaanta kale wada qaadanaya intaa. Ma garatay? Markaa shan nin baa xaggan beri ka ahaa oo dee ay maxay kuwa guddida ah, inta kale ayaga weeyaan dhinacooda. Shanta nin ee dhinacan ka badbaaday waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Siride, Cabdi Salaad, Cabdicasiis Dinaas, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cawar, ina Qowle. Qoladan kale culimada ku matalaysa dee waa kaa anigaa sheegay. Cuqaasha waa Baashe Gurayare, Caaqil Saxardiid, Yaasiin Axmed Yool, waa dhowr iyo dee waa cuqaal badan. Waxaa ka mid ah ninka kale reer Benin, muxuu ahaa, Siciid Ibraahim Xaashi Daahir. Adigu raggaa weeyaan. Marka qurbajoogoodii iyo cuqaashii la keenay iyo haddii Alla kuu roon yahay culimada nimankaa magacooda sheeganaya ee dee urur siyaasadeedka ah andarka dee qarsoon. Marka waxaa la isku wada diro horta tooday noqonaysa, laakiin maxay ku dambayn doontaa weeyaan su-aasha taagan. Maalintii horena doorashadana saasoo kale dee laysu afduubo, lacag baa la isticmaalayay. Maantana waa sidaas leeyahay. Buur madowgaa qaylinayaa dee maalintii inoo yimi uu qaylinayo, waa kii iska dhigaya in garaadadana isleynayaan, waddanana isleynayaan, ee kayare suldaankeena ciidagale ka bixinaya xaalka. Waa filimku waa kii uun toodaanay noqonaysaa. Waana waxaana waa la kala qaybsado, waa la shaxaysto, dilaal waa la kala dilaalay, waa la kala malaalay. Dadkaana wixii duruuftii ay waxaan u samaysteen iyadoo taagan ayaa sacbool laga dhigaya. Kuwana nima joogsanaya maaha. Wuxuun baa aniga ila tahay doqonnima raggan ma haysee, dee waddankaasi kale loogu talagala. Intaynu garanaynaba way garanayaan. Madaniga dowladda Itoobiya maanta ahayd madani ee intaad ogtay ciidamadeenu yihiin ayaa madani lahayd markay istiliyeen imika Tigreega, madani baa dagaalamayay. Ma garata? Dowladaha waaweyn baa madaniga leh. Tii Siyaad Barraa lahayd oo jabhada lahayd.
Oo deegaankayga qaar yaalaan garanaya, Qolbulla iyo halkan yaalla iyo galbeedkaba way yaaleen. Ma garat? Madanigu maaha wax ku cusub, adduunka o dhan buu ka dhaca. Laakiin maanta waxa nimankaasaa codsaday huwanta ah oo dee doonaya hadhow haddii laga adkaadana inay dhahdaan dowlad baa na xasuuqday, hadday adkaadaana dee sidoodii ay sacabka garacay dhahdaan waxaan ku guulaysanay dowladdii. Laakiin kuwani dee way la dhigayeen oo intii dagaalay dhacayna way ka adkaadeen. Waxaanay ogaadeen haddii ay sii joogaan inay ka adkaanayaan, maca ka qabsanayaan Laascaanood. Waa hubaaltaas. Jinni baa jinni lagu saara. Dowladdu dee way ka xishoonaysa, lakin kuwana ka xishoon maayaan. Qorlugud iyo Ceergaabo markay ay isku soo qaadeen, dee wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Marka nimankani dantooda laga shaqaynayaa, Ceergaabana ma gafayaan, way imanayaan, way imanayaan, meelaha kalena way soo hungureynayaan. Laakiin wixii aan ka qaylinaynay hadday ku guulaysteen maanta, qoladii dhinac kale tuuraysay waa loo aayi doonaa. Maalmo dambaynu ka sheekaysan doona haddaynu noolaano, waa la odhan doonaa talo oo lanoogu garaabi doonaa. Waxaanu maanta ka hadlayno waa lanoogu garaabi, hubaal waa laga garaabi. Laakiin arrintaas way soo dhammaatay, waa la shaqeeyey, ummaddaana lacag baa lagu sumeeyey, lagu dirdiray. Intii yareydee lacagta ka badbaadeen nadiifta ahaydna waa laga batay, waa la hafiyey. Biyo kaa badan iyo col kaa badaniba way ku hafiyaan baa la yidhi.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaannu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaanba adeegala qayb qaatay soo saaris waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.